Ani walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahan, walaalnimo ani asaga oo aan nahay ayaan Ingiriis waxaan ku keenay. Fiiriya, inuu nin aniga asaga i qabo uu yahay ayaan ku keenay. Kii ayaa intuu igu soo laabtay din ii sheegay oo wuxuu leeyahay xijaabo. Shalay marka ani asaga keenayane, don't fucking call me. Shalay markaan keenayana diin shaqo iyo shuqul uu ku lahaa ma laha. Marka Ingiriis la keenay, hooyaday gurigeeduu ku noolaa. Do not fucking call me ani. Dhiiqo tu dhiiqaa meeshan taalo, dhiiqo tu dhiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Soomaali ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeynaya inuu meeshan joogin ma joogo. Haddii xitaa aabbaha uu hanti kaaga dhintay, cid kuu ogal ma laha, nimankaa la wada siinaya. Eedo. Berri hadduu ninku soo doonto, fiiri, walaalkaabaa laga quudinayaa, adiga iyo ninkaba. Fiiri, hantidiina huf intii la siisto ayuu walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtigaa ay wada cunayaan. Annagaa runta idin sheegeynay. Ani waxaan soo koriyey nin maanta aabihii uu 1p igu siinin. Haddii aad social media kasoo fiirisaanna, sawirkiisa kama soo heleysaan. One dayna ma deerin, one dayna weligay Allahay, fiiriya, inaanan ku qaadanin, yacni ama ceer ama aanan ku tugsanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 o'clock in the morning anoo shaqo shaqeeyay si aan kabihiisa u gala ayaan xasuustaa. Anoo kalaa qofka u xun iska dhaf inaa cunugay korsadaani. Magacyadiinaan sheegaa, magacyadiinaan sheegayaa, inta hooyada iyo aabbaha ee dhalin oo ani aan Ingiriiskeenan sheegaa, magacyadiinaan sheegayaa. Walaal, dulmigan af Soomaaliga laidinkugu sheega.
Okay, gabadhan waa gabar fanaanad ah, waxaa la yidhaahdaa Haniyeta. Magaceeda saxda ma garan, laakiin inay fanaanad tahay oo Haniyeta la dhihi jiray baan aqaanaa. Gabadhan sanadkii ugu dambeeyey baraha bulshada, si gaar ah TikTok ay isticmaalaysay. Waxay iska ahayd gabar runtii iska asxaab jecel, iska fanfaniya, oo dadka micnaha runtii ay aad uga haystaan oo madaalada aad u jecel yihiin, wax qacdi waxyaalaas ku dama jirta. Laakiin habeennimadii xalay aynu kasoo gudubnay live ayay soo gashay iyadoo aad u murugaysa. Gabadhan dadkii ka dacwoonayso dad dheer ma aha, xitaa ehel dheer, qaraabo dheer ma aha, walaalaha isla markaana iyadoo la dhasheen ayay ka dacwoonaysaa. Hadalkeeda markaan sii fiirino, bal inta wanaagsan aan kasoo qaadano. Gabadhan walaalkeed bay is haystaa. Maxay isku haystaa marka? Haatan muuqaalkii aan ku daafuray barnaamijkeeda, gabadhan haddii aad hadalladeeda soo dhegeysto, waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: "Nin anigu la dhashay oo aan ku keena wuu i qabaa dalka micnaha Ingiriiska ayaa haatan wuxuu ileeyahay xijaabo." Ninkaas hadduu ku dhahay gabadha xijaab xiro, hadduu ku dhahay, wax xun buu sameeyey. In micnaha waxaa fiican maanta gabadhan muuqaalkeed aad baa loo wareejinayay, dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Ma jirto ilaa haatan qof micnaha dhanka wanaag oo hadla, ma garanayo. Gabadhan wixii dulan lagu geystay waa meesheeda. Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowm alaakhira ayay helaysaa. Anuuna doonay inaan ku xadgudbo, dulmiyo, laakiin waxaan rabaa hal aan isla fahano. Walaalkey wuxuu ileeyahay xijaabo, sidoo ii dhihi karaa xijaabo? Wey arrintu. Ninkaas muuqaalkiisa mise halaa isla markaana gabadhan ay ka hadlaysay ee tacadiga sheeganaysa dhanka ninkaas aa wareejinaysaan. Waxaan rabaa, walaalahay, horta first one, wanaagga maxaa idiin diiday? Gabadhaas waa 40 jir weeyaan, cawradeedaa banaanka taala, madaxeedaa banaanka yaalla. Walaalkeed xaq buu leeyahay inuu dhaho kaftankaaga xiran, micnaha cawrada asturo, luquntaadaa banaanka taala asturo. Haddaan anigu walaashay ku dhaho war is asturo oo cawrada asturo.
Ma waxay dhahaysaa Ingiriiskan ku keenay iyo sida weeyaan lacag baan ku sameeyay dhahaysaa? Haddaa Ingiriiska ay keentay mise nolol xumaa oo ku noolaa haddii ay iga soo kaxaysay oo nolol fiican ay soo gelisay, micnaheeda maahan in samcadda anigu alle ku ciyaarto, because anigu walaashii waa samcaddeeda weeyaan. Hadday iyadoo samcaddeeda ku ciyaarto, annateeda ku ciyaaraysaa. Hortaa isla fahano, mid ugu muhiimsan ee qodobkaa isla fahano. Midda xigto, gabadhan reer kale kama sheeganayso. Haddii maanta ay noqoto inaan fanaanadan u helino, yaa oga helinaa? Ma walaalkeed baa oga helinaa? Ma abtigeed iyo adeerkeed baa oga helinaa? Ogama helin karno, because beri waxay dhihi kartaa waa qaldantii. Laakiin waxaan rabaa iyadu inaan wax u sheegnay leedahay. Haniyeta, haddii arrintu tahay xijaab, hadday tahay walaalkaa inaa ku keentaa anuu i qabaa. Soomaalida haatan joogto inta badan way isticmaalaan, dad tiro badanna Maraykanka waa lagu keenay iyo qurbaha qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto Yurubka iyo qaybaha kale Yurubka, micnaha sida Ingiriiska iyo qaybo kale fara badan. Waxaa la rabaa marka taa ayada ah maslaxa la raadinaya ayay ahayd. Ayada ah waxay ahayd maslaxa isla markaan la raadinayo. Maslaxada maxay tahay? Maadaama dee ninkan uu nolol rabo, uu rabo inuu ilmihiisa u shaqaysto, tago waddan opportunity leh, inuu ku qabin cid kasta og, laakiin iskuma xirna ninkaa diinta ku xadgud ma aha. Inkastoo dhaqan ahaan markii la eego tahay wax aad u xun, diinta markii la eego ay aad u xun tahay, laakiin wax mina haatan Soomaalida dhaqan ahaan ay ka dhigato, wax Soomaalida inta badan ay isticmaasho weeyaan, caadada ay ka dhigato Soomaalida. Laakiin micnaheedu ma ahan inuu haddaa kusoo qaaday walaalkaa inuu ku guursado, inuu adiga ku guursado ma aha. Gabadhaas hadalladeeda waxyaala tiro badan baa iga soo baxay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan, Haniyeta, dadkan Soomaaliyeed aad u sheegayso qaar ka mid ah maanta adiga kuma taageerso waxyaalaha aad samaynayso. Okay, maxaa samaynaysaa? Qawnaatan aa qaban tahay iyo madaxda banaanka yaallo iyo cawradaa banaanka taallo, dumar baa tahay, is astur, aan ku taageerna, is astur. Laakiin madaxa sidee banaan u keeni karta? Sidee isku qaabin kartaa? Sidee baa hani kaftan dhixi kartaabaa maanta walaalkaa u haysataa? 100%na adaa ka qaldan, annagaa hadda runta kuu sheegayna. Waxaa la rabaa marka ninkaas walaalka ah talidiisa qaado. Soo waxaa isku haystaan is astur maaha, is astur ay ahaynna. Waxaa dhahay Soomaali Maxamedey, walaalkey wuxuu leeyahay is asture, anigana waxaa rabaa inaa cawradii banaankeena sidaana dheh. Hadalkaas waan qaadanaynaa, laakiin waxyaalaha kale meesha ku jiro iyo fadeexaynta qoyska wax runtii la qaadan karo wanaagsanna ma ahan. Soomaalida sibliboodka ku badanoo gabadhan saacadahayna ka soo gudnay muuqaalkeeda aad baa loo wareejinayaa. Qof kastana siduu isagu fikirkiisa ayuu u hadlayaa. Dadku inta badanna gabadhaa bay taageersan yihiin. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka jeceysan la wadaago oo dhanka gabadha uga hadlayay. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqataa, kaa codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan ku dhis markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.